Waaya saaxib yaal, Ramadaan wanaagsan. Suuqa maanta aad baa loo daadiyey. The biggest reason, saaxib yaal, waxaa weeye Madaxweyne Trump wuxuu ku dhawaaqay inuu canshuuro cusub kusoo rogay wadamada Mexico iyo Canada, 25% alaabta ka imaanaysa Canada iyo waxa waye Mexico buu canshuur kusoo rogay. Videogaanu ku sheegayaa intaa wax yar idiin furo.
But so we're going April 2nd. But very importantly, tomorrow tariffs 25% on Canada and 25% on Mexico, and that'll start. So they're going to have to have a tariff. So what they have to do is build their car plants, frankly, and other things in the United States, in which case they have no tariffs. In other words, but
Saaxiib, saa ujeedaanba, maanta oo 4ta bisha bay ka bilaabanaysaa buu yidhi canshuuru kusoo rogay. Marka that's why ay keentay inuu suuqa daato. Sidoo kale stock market isna waa isla fiirin doonaa, stockii Maraykanka wuu daatay. Sidoo kale, saaxiib yaal, wuxuu isla markii sameeyey Chineska asagii waxa weeye bishii hore dhammaadkeeda kusoo rogay canshuuro boqolkiiba waxa weeye 10 ah. Haddana wuu sii laba jibaaray, wuxuu ka dhigay 20% buu ka dhigay Chineska, mid kale ugu sii daray, double buu ku sameeyey. Maanta oo Talaadana bay ku bilaabanaysaa. That's why marka keentay in waxa weye suuqa haddana mar kale, saaxiib uu sii daanto. Laakiin wax xiisaha leh waxa weeye Chineska marka u horeeyay, saaxiib, ayagana way soo jawaabeen, waxay kusoo rogeen canshuuro waxa weeye dalka Mareykanka. Oo saaxiib, se halkan uga shidaa, Mashiinaha ayaa 10 ilaa iyo 15% wuxuu kusoo rogay canshuuraha beeraha iyo cuntada Mareykanka, agricultureka iyo mataqaanaa food productska ka imaanay dalka Mareykanka bay kusoo rogeen. Haddii, saaxiib aada ogtihiin, wargeys aan akhrinaya waxa weeye shalay, suuqa ugu weyn ee beeraha dalka Mareykanka, saaxiib yaal, waxa weeye waa dalka Shiinaha. Sida, saaxiib, maqaalkan ama articlekan ay uga jeedaan Reuters buu kasoo baxay, suuqa ugu weyn ee beeraha Mareykanka waa Shiinaha. Marka markii u horeysa Shiinaha wuxuu sameeyey, saaxiibayaal, inuu ka jawaabay canshuurtii Mareykanka kusoo rogay, canshuurtii Mareykanka inuu ka jawaabay. Taasaa marka keenaysa horta waxa weye trade war baa socdo, dagaal dhanka dhaqaalaha baa socdo, suuqyadana caadi u saameeyaan. Xitaa, saaxiib, waxaan arkay stock marketka asna, saaxiib, lacag badan baa laga saaro haddii halkaas la fiirino. Oo saaxiib, saa ujeedaa mise marka Trump ku dhawaaqay stock way saameysay. Hadda Nvidia oo kale -8.35% bay hoos gashay, Apple oo kale 0.94 bay hoos gashay, Amazon oo kale 3% bay hoos gashay, Tesla almost 3 bay ayadana gashay, Google sidoo kale 1 bay gashay, Meta mostly waxa weye stocka wuu daatay, suuqyada dhanna waa daateen. Marka trade warkaas baa socdo, taasaa marka horta keenayso suuqa waxaa weeye shalay inuu daato.
Marka aad cumrada iyo xajka aadayso, waa suurtagal inaad ilowdo kaarkaaga bangiga, laakiin waxaa suurtagal ahayn inaad ka tagto moobilkaaga oo uu kugu jiro Waafi Digital Mastercard. Ku dukaamayso, ku jira tigidhada, ku isticmaal ATM-yada, ku bixi biilka hoteelkaaga. Waafi Mastercard, saaxiibka safarka iyo dalxiiska.
Saaxiib, haddii aan ku bilowno update-ka u dambeeyay 40-ka saac u dambeeyay, prime ministerka dalka Vietnam ayaa wuxuu amar ku siiyey wasaaradda waxa maaliyadda iyo bangiga dhexe Vietnam inay abuuraan sharci cryptocurrency quseeyo bishan. Bishan baa idinka rabaa buu yidhaahday regulation ku saabsan cryptocurrency. Marka waxay ka dhigan tahay Vietnam hadda inay cryptocurrency usoo jeesatay, which means haddii shuruuc iyo regulation loo sameynayana waxa weeye mostly waa in lasoo dhaweynaya cryptocurrency keliya loo sameynaya wadadii la mari lahaa dadka muwaadiniintaas ay mari lahaayeen. Marka yes, wadamada Southeast Asia, Malaysia, Singapore, Thailand, waxa weeye Indonesia, waxa weeye Philippines xitaa ku dar wadanka Philippine, tartan weyn baa ka socda. Singapore baana hogaamisa mostly iyo Malaysiana kusoo xigtay, Indonesia, Thailand ayadana wadamada ugu weyn bay kamid tahay. Sidoo kale, saaxiib, in ka badan 1 bilyan ayaa laga saaray suuqa cryptaha 4 saac u dambeeya. 1 bilyan baa laga saaray. Marka dareemi kadhaa sell pressure xoog la socdo. Waxa weye dadkuna way khalkhalayaan. Saa u jirtaa halkaan cabsida fear and greed indexka wuxuu maraya 24. Cabsi xoogaa extreme maaha, laakiin cabsi badan baa jirto mostly. Marka sell pressure weyn baa jiro. Sidoo kale, saaxiib, madaxweynaha dalka El Salvador wuu ka faa'iidaystay suuqa maadaama uu dhacsan yahay, uu ka faa'iidaystay, dhib badan buu sameeyey. Shan bitcoin ba iibsaday. Runtii way ka faa'iidaystay. Waa waddanka keliya, by the way, strategic bitcoin reserve dunida dhan haysta wey si approval. Hadda waddanka wuxuu haystaa 6,100 BTC u haystaa. Mar kastoo suuqa daato wuu ka faa'iidaystaa. Sidaas si lamida, saaxiib, annaga waa inaan ka faa'iidaystaa. Mar kastoo suuqa daato waa laga faa'iidaystaa. Dip is gift bay dhahaan, waa gift weeye, hadiyad weeye. Discountka suuqa bixinayo mostly laga faa'iidaystaa. Suuqan, saaxiibayaal, waa cryptocurrency. Cryptocurrency-na one of the biggest concept waxa waye waa volatility, inuu kor iyo hoos aado. So marka wax lala yaabo ma ahan. Haddii aad ku cusub tahay la yaabin suuqa, marna kor buu jooga, marna hoos buu jooga. All you need waxa weeye adiga marka hoos joogo in adeegatid oo DCA wax aad samaysid, aadna ka faa'iidaysatid, sida hadda ay sameeyeen waddanka El Salvador. Waa waddanka keliya haysta bitcoin strategy reserve, waana mid ka mid a wadamada ugu horeeya ee aad ku aruursan deymo badanna oo, saaxiib yaa, lagu lahaa waddanka markuu ninkan qabsanayay madaxweynenimada oo World Bankiga uu ku lahaa Waxay oga baxeen BTC bay oga baxeen oo wadamada hoos kasoo gata xilli hore bilaabay inay soo adeegtaan BTC soo gataan. 6100 xabay haystaan hadda. Qiimaha haddii aa ku dhufatid, ku dhufa, hadda waxay maraysaa 87. Markii 100,000 gaarto kale ugu dhufo. Marka waa dareemi karaa. Marka dhaqaalo badan bay haystaan. Sidoo kale saxba cofounderka BitMEX wuxuu sheegay in Bitcoin meesha ugu hooseysa ee gaaraysa ay tahay $70,000 bay kasoo laabanaysaa buu yidhi. Haddana waxay maraysaa 83. Marka blog uu soo qoray last week buu ku sheegay arrinkaas. Dhankaas haddaa afina, saaxibal, ETF yada Maraykanka ee qiyaastii 787 BTC iyo 4810 Ethereum ayaa la iibiyey 4-tii March oo maanta ah. Marka dareemi kadhaa 787 BTC waa la iska iibiyey ETF yadii dad ku jiray. Sidoo kalena 4810 baa la iska iibiyey Ethereum. Sidoo kale saaxibal, wuxuu newsku haystaa Bitcoin iyo waxa weeye dahabka, goldiga. Markuu Trump soo rogay canshuuraha, saa idiin sheegay, BTC way daadatay oo almost, saaxibal, BTC waxay hoos u dhacday, 10,000 baa laga jaray, 10,000 minus bay gashay. Hadda waa 83, 93 bay kasoo laabatay. Halka laakiin newsada badanka waxa weye dahabkii asaga 10% buu kor u kacay ilaa iyo 1-dii bisha Janaayo. Marka dahabka dee dabcan markasta lama bardhigi karo BTC, laakiin dad badan waxaa jiro dhaho BTC iyo goldiga. By the way, magaca naynasta Bitcoinna waxaa lahaa digital gold baa lahaa. Dahabka physicalka asoo digital wey, macnaha blockchain ku dhex jiro. Macnaha magaca si fudud muus helin, laakiin taariifyadii ama waxa weye canshuuruhu uu soo rogay Trump, sidoo kale Chineska ayagana kusoo rogeen, dahabka ma saameyn 10% Sida hadda graafkan uga jeedaan, calaamada guudana waa asagii weeye halka jooga. Hadda BTC halkan joogtaa -10% bay soo dhacday. Marka waad dareemi kartaa faraqa u dhexeeya dahabka iyo waxa weeye goldiga. Marka saaxiib yaal, canshuuraha Maraykanka soo saaray si xoog wuxuu usan BTC, laakiin dahabka xitaa doolarka Maraykanka ma saameyn. Marka taasna inaan update ka ahana weeye. Sidoo kale saaxiib yaal, waxaa dood dhaliyey founderska laba exchange waaweyn, Coinbase iyo Gemini. Nimanka CEO ka ah waxay doota keeneen maadaama shan coin madaxweyne Trump uu ku dhawaaqay inuu mataqaana US Credit Reserve-ka lagu darayo. Waxay aada uga doodeen in keliya doorashada ugu fiican ay ahayd Bitcoin keliya ahayd. Bartiisa X post uu kusoo qoray uu ku sheegayaa Bitcoin inay ahayd best option, ugu fiican, simplest ah, waxa weye uguna fudud waxa weye in loo doorto, laakiin uusan fahmin sababta afarta coin oo kale sida Ethereum, Solana, XRP ADA loogu daray Maraykan inay doortaan. Halka saaxiib yaal, nimanka iskale coins sida waxa weye XRP, ADA, waxa weye Solana ay ayagana soo dhaweeyeen arrinkaasi. Saaxiib yaal, nimanka exchange iskale suuqa crypto market waxay ka yihiin whaleska ama waxa weye jeebweynayaasha nimanka loo yaqaano weeye. Crypto badan bay haystaan, gaar ahaan Bitcoin badan way haystaan, dee lacag badan way haystaan. Niman exchange iskale weeye, maalinkiiba gas fee badan bay helaan oo waxa weeye marka iibsanaysid, marka iska iibinaysidba waxay ka qaadaan khidmad, service fee. Marka niman jeebweynayaala weeye, hadaladoodana mostly aad baa loo tixgeliyaa suuqyadan Maraykanka. Haddii saaxiib qiimayaasha aan isla fiirino, arrinkan inuu suuqa daatay waxay kusoo aadamaysaa saaxiib yaal shalay oo waxa weeye madaxweyne Trump shan coin oo dalka Maraykanka u aqoonsaday US Reserve cryptocurrency bay kusoo aadamaysaa. Suu shalay suuqa u qurux badnaa iyo suu maanta suuq u daadan yahay waa big difference. Marka volatility-ga ka dareemi kadhaa sida degdeg ah oo marba suuqan saaxiib yaal isku bedeli karo. By the way, aniga DCA baa sameeyey, weliba xala DCA baa sameeyey. Waxa weeye coinankii igu jiro kale portfolioyga kale lacag baa ku dardaray, sida mataqaana BTC, Ethereum, XRP, Solana iyo coinka loo yaqaano Sui. Shanta coin baa xala xooga saaray. I think maantana kuwa kalaan ku sameyn doonaa insha Allah. Qiimaha Bitcoin saaxiib wuxuu marayaa 83,566. 24 u dameeyey 9.23% baa dhacday. Marka si xoogaa loo daadiyay, almost 10,000 baa laga jaray, dareemi kadhaa. Ethereum-ka asna xoog 11.59 baa lasoo daadiyay, 2084 oo Ethereum maraya. Soo marka meel fiican buu joogaa Ethereum-ka. XRP 8% baa lasoo rogay, 2.36 buu marayaa. Xoog waxaa loo soo daadiyay, by the way, Solana 136 buu maraya halkii Solana ama soo marka jab Solana ama xaba Solana is perfect qofkii iibsadaa, long term u galaa oo waxa weeye almost sanad ka badan haystaa, maybe inay meel fog saaxiib yaal gaarto. Cardano oo saaxiib yaal oo kamid ahaa coinankii madaxweyne Trump uu ku daray US Crypto Reserve-kii 15% soo dhacay, 0.1, 0.8 waxa way maraya, $1 iyo xoogaa kasoo degay. Marka suuqa saaxiib yaal maanta gift uu bixinayaa. Chainlink oo ah mashruuc aad u taageero 40% baa asna saaxiib yaal hoos loo soo riday. Avalanche saaxiib yaal oo asna kamid ah coinanka real asset u waaweyn, 40% baa lasoo daadiyey. Saaxiibayaal, ugu dambeynta Sui oo 16 almost ka badan lasoo daadiyey. Waa mashruuc weyn, waa blockchain la tartamaya Solana dhanka mataqaana khidmadda iyo dhanka, saaxiibayaal, iyo dhanka fastiga. Marka yaa saaxiibayaal, dhibaatada u weyn waxa weeye waa canshuurahan madaxweyne Trump uu soo rogay weeye. By the way, Jimcahana shir baa jiro oo Aqalka Cad ka dhici doona, First Crypto Summit baa wuxuu ka dhici doonaa White House dalka Mareykanka. David ninka loo yaqaano oo la taliyaha dhanka cryptocurrency ee ayada madaxweynaha, David Sacks, baa kulankaas, saaxiibayaal, hogaamin doono, waxaana kulankan martigelinta iskale madaxweyne Trump. Marka waa arkaynaa maalinkaas waxay kusoo aadami doonto. Kolleyba warweyn baa laga firi doonaa, update badanna waxa weye saaxiib waa soo gelin doonaa. Marka saa ujeedaa, saaxiibayaal, Chineskii iyo Mareykankiiba trade war ka dhexeeya. Canada iyo Mexicana wuxuu kusoo rogay trade war, inkasta uu heshiisii la galay, haddana waxaa moodaa inuu odagay weli uu kusoo laabtay. Marka trade warkaas baa suuqa haleynayo. Waa arki doonaa, saaxiib, asla markuu dhamaadana. By the way, waxaa laga yaabaa in heshiisii uu kusoo dhamaado. Mostlyna, saaxiib, madaxweyne Trump intuusan wax kusoo rogin dadka deal buu wataa. Dealkiisa in la aqbala adag, laakiin markasta alternate option baa jiro oo dealkiisa haddii loo aqbalo waxa tariffkaasi wuu joojinayaa. Tariffka hadduu jiro si togan buu saameynaya suuqa, saaxiibayaal. Waay saaxiibayaal, aad baa idin salaamaya. Ciao ciao.